Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha lahow, meel aad igala socotaanba, waa mar kale iyo Ubaxle Media 24. Guud ahaan bulshada Islaamka waxaan ugu hambalyeynayaa maalinta 25aad ee bishan barakaysan ee Ramadaan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxay maraysaa halkii la odhan jiray masoomaa ba'ay durba 5 cishaa hadhay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo meelaynu joognaba. Ummadda Islaamka ah waxaan leenahay ku maxaa leeyahay, Ramadaanta ku dhammaysta idinkoo caafimaad qaba. Ilaahayna maalinta farxadda ciidda haydi wada gaadhsiiyo, farxadna ku wada ciida guud ahaan ummadda Islaamka. Daawadayaal, barnaamijyadeennii gaarka ahaa ee u gaar ahaa bulshada reer Somaliland gaar ahaan, guud ahaanna ciddii ka faa'iidaysanaysa ee afka Soomaaliga ku hadasha, maadaama aan sidaan idiin sheegay qolada Xamar ay arrinkan igu soo hambaliyeeyeen, iyagoo weliba leh waxaanu bilaabaynaa annaguna sidan oo kale insha Allah, si aanu bulshadayada uga gaadhno kuwii hore u dhacay iyo kuwa dib u dhici doonaba insha Allah. Runtii waa mawduuc waxtar leh. Marka aad iyo aad baan mawduuca insha Allah u korinaynaa. Waxaynu korinaynaa bulshadeenna inta wanaagsan iyo halgamada ay ku jiraan. Balse marka ugu horreysa, daawadayaal, maanta waxaan idinku bushaaraynayaa in ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland uu halkii ugu wanaagsanayd iminka marayo, in dowlado badan oo caalamka ka mid ahi ay xiiseynayaan, qiimeynayaan, doonayaanna in ay Jamhuuriyadda Somaliland ka mid noqoto caalamka. Wax badan oo runtii siyaasadda caalamka ah baa isbedelay. Dowladda Ingiriisku qeyb weyn bay ka qaadatay arrintan dabakariixideeda. Dowladda Itoobiyana waa uga mahadnaqaynaa runtii sida ay guulaha isdaba joogga uga gaadhay si ay arrintani ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland meel dheer u gaadhsiiso. Dowladda South Africa ayaa iyaduna iminka ololo weyn ugu jirta in Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsado. Wadamo badan oo Bariga Africa ah oo runtii isgamiirinayay ayaa iyaguna iminka xabad xabad u soo toosaya. Ictiraafkii Jamhuuriyadda Somalilandna iminka, saan idiin sheegay, daaqaduu dhaafay, albaabku dhowr tallaabo dhaafay, guduhu ku jira iminka. Waxaa keliya inoo dhiman innaga iyo sida aynu arrin dhab ah oo Somaliland dan u ah aynu uga midha dhalin lahayn, innagoo isku duubanna qodobka aqoonsiga caalamiga aynu 33-ka sannadood sugaynay aynu meel uga soo wada jeesan lahayn. Mar kale ayaanu mahadnaqayaa xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidkuba iyagoo isku duuban inay isku duubni muujiyeen, bulshadana ay runtii kaar badan oo ay ahayd kala qaybsanaan bulsho oo ka dhex muuqatay ay ka dejiyeen. Iyagana waa u mahadnaqaynaa. Inta hadhana waxaanu leenahay ka joogaana xoogga ha saaro siduu bulshadan isugu hayn lahaa, ka iman doonaana siduu bulshadan isugu hayn lahaa ha ka shaqeeyo insha Allah. Mar walbana isku duubnideennu iyo qodobka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ha ahaado ka ugu horreeya ee aanu ka midaysannahay. Wax allaale iyo wixii kale ee ah kursiga anaa ku fiican iyo adigaa ku fiican, wakhtigeeda iyo halkeeda iyo goobaheeda ha loo daayo insha Allah. Bulshada reer Somaliland isku duubnida wax ku tahay, bulshada reer Somaliland isku duubnida wax ku wada qabsan kartaa, bulshada reer Somaliland isku duubnida ayay cadowgeeda isaga wada difaaci kartaa insha Allah. Marka midhkaa mar walba, walaalayaal, xoogga hala saaro. Daawadayaal, runtii waxaan aad iyo aad dadka bulshada sida gaarka ah ugu xidhan bogga la odhan jiray Twitterka, iminka X loo yaqaano, halgan weyn oo Jamhuuriyadda Somaliland baa ka socda. Halgankaasi runtii dad fara badan oo halgamaaya oo aan u mahadnaqayo oo aan rabo maalinba inaan mawduuca mid ka mid ah ku soo qaato insha Allah, ayaan rabaa inaan idinla socodsiiyo si aad feejignaan badan ugu yeelataan bal qof walba halganka uu kaga jiro. In allaale iyo inta ku xidhan Twitterka ama barta X loo bixiye iminkana, waxaan leeyahay walaalayaal, halganka aad ka wadaan halkaa ka wada. Waxaanu ognahay in cadow fara badan oo Somaliland cadow ku ah uu Twitterka ka dhex wado olole qadiyadda Somaliland lagaga soo horjeestanayo, olole sumcadda Somaliland lagu xumeeyo. Laakiin waxa aan aad iyo aad ugu faraxsannahay, walaalayaal, inay jiraan halgamayaal qiimo badan oo barta Twitterka aan hadhiyo habeen ka fadhiisanin oo cadowga Somaliland point kasta oo xunoo uu is yidhaahdo soo qaado ka difaaca, isla markaana maalinba stageka aynu marayno dagaalkeeda iyo halgankeeda ku jira, kuwaasoo u baahan inaynu ku saboor garayno, inaynu niyadda ugu dhisno, inaynu u ogaano halka ay inoogu jiraan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa gruubka runtii qiimaha badan ee Twitterka ka dagaalama, ee isla socda ee point pointka u soo geliya mid, maxaa la yidhaahdaa, mar walba qadiyadda Somaliland difaaceeda. Waxaa jira xubno xukuumadda ka tirsan oo runtii heegan ugu jira mar walba inay la socdaan, ishana ku hayaan Twitterka waxaa ka socda. Waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Rooda, oo aad iyo aad runtii Twitterka sumcad weyn ugu leh, difaaca qarannimada Somalilandna lagu bartay. Haddaba xil xumadeed oo ay hayso ayaa saaran iyada oo waajib ku ah inay qaranka, weliba wasaaradda ay joogto ayaa khasab kaga dhigaysa inay runtii dhaqdhaqaaqyadana la socoto, difaac adagna ay kaga jirto goobaha noocan oo kale ah. Rooda, wasiir Rooda, aad iyo aad baan adiga kuugu mahadnaqayna. Daawadayaal, waxaan jecelahay xubin firfircoon oo qadiyadda Somaliland Twitterka si weyn uga difaaca, oo weliba saddex furimood oo maanta ku furan saddexdaba runtii meel adag iska taagay ayaan rabaa maanta inaad idinla socodsiiyo. Xubintaasi runtii waa wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cawaale Shirwac. Waa nin dhalinyaro ah, aqoon-yahana, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ayuu soo maray. Cawaale waxa uu ka midha dhaliyey iyada oo saddex furimood ku furan tahay maanta oo hadh iyo habeen Cawaale u taagan yahay inuu qadiyadda Somaliland Twitterka ka difaaco. Cawaale waa wasiirkeennii hore ee qorsheynta qaranka, waa aqoon-yahan reer Somalilandna, dhalasha ahaanna wuxuu ka soo jeedaa gobolka Awdal. Cawaale waxaa ku furan saddexda furimood aan idiin sheegay uu maanta difaaca adag ugu jiro. Waa kow, qadiyadda MOU-da Itoobiya iyo Somaliland. Wuxuu ka iska taagay meel adag difaaceeda iyo meelmarinteedana, iyo in uu qof kasta oo isku dayo inuu carqaladeeyo si loojiga oo cilmiyeysan oo caqliyeysan ugu jawaabo ayuu Twitterka dagaalka kaga jira. Waxa uu meel marinayaa oo uu arkay Cawaale inay tahay fursad Somaliland u soo kordhay, isagoo oo wasiir wasiirada Somaliland ka mida soo noqday, isagoo oo runtii aan ahayn wasiirada markii xilka laga qaaday qadiyadda iyo qarannimada Somaliland meel kaga dhacay ee sidii weli xoojinteeda iyo ilaalinteeda ugu jira. Waxa uu xoogga saaray inuu Twitterka ka difaaco qof kasta oo isku dayo inuu xumaan ka sheego MOU-ga oo uu, maxaa la yidhahda, heshiiska Somaliland iyo Etoobiya wada galeen carqaladeeyo. Cawaale wuxuu Twitterka kaga jiraa aqoonsiga Somaliland taa ka kasta halka uu marayo. Wadamada Somaliland u diyaarkaa inay aqoonsadaan ayuu mar walba soo bandhigaa. Waxa uu mar walba albaabkiisa awdaa in uu Cawaale awdo albaabada dadka doonaya inay qadiyadda reer Somaliland carqaladeeyaan. Mar walbana wuxuu caddeeyaa halka ay marayso, sida ay aqoonsi u helayso, sida ay xaq ugu leedahay, sida aanay cidnaba ugu daba fadhiisanayn. Waa Cawaale Shirwac, waa wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa aqoon-yahan dhalinyaro oo reer Somaliland, waa dadka aynu u baahannahay, waa dadka runtii ay ka muuqato wadaniyadda dhab tahay. Haddaba qodobka saddexaad, walaalayaal, ee Cawaale ee furinta saddexaad ku furan baa waxay tahay koox la baxday Awdal State oo isku gobol ay ka soo jeedaan oo reer Awdala oo debadaha ka soo qayliya oo mar walba u taagan inay dhibaato iyo xumaan bulshada reer Somaliland ee reer Awdal ee nabadgelyada ku degan, ee wanaagga ku degan, ee horumarka ku degan, ee Somaliland markay doonaan madaxweyne ka noqda, ee Somaliland intaas ay jirtay madaxweyne ku-xigeen ka ahaa, ee wax allaalo wax ka xun aana jirin, xaqooda iyo xuquuqdooda Somaliland ay ku leeyihiin mar walba cid allaalihi cid duudsida aana jirin, wanaag ay Somaliland ku haystaan mooyaane weligood aan xumaan kala kulmin, inay weliba mar afraad iyo marshanaad hogaamiyaanna diyaar loo yahay. Oo maanta aad ogtihiin madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin waa ninka qura ee laga tala qaato. Waxaana laga yaabaa inuu maalin maalmaha ka mid ama isaga ama mid kale oo la maxaa la yidhahdaa la caqliya ama la fikire uu Somaliland madaxweyne ka noqdo. Kooxda Awdal State la sheegata ee meelaha dadka cadowga Somaliland maalgeliyaan ee ay dhaqdhaqaajiyaan ayaa iyaguna Cawaale dagaal kula jira. Sidoo kale uu Twitterka isaguna mar walba uu difaacada kaga jira inuu kuwaa ka difaaco qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu u muujiyaa si lexjecle leh wanaagga Somaliland, waxa uu u muujiyaa si lexjecle leh sida wax loo wada leeyahay, waxa uu muujiyaa sidoo kale garta ay leeyihiin haddii ay gar sheeganayaan oo maxaa la yidhahda ay wax khalada diidan yihiin. Marnaba xuquuq iyo xaq ay leeyihiin gobolka Awdal iyo maxaa la yidhahdaa bulshada deegaanka halkaa degtaa ma duudsiyo Cawaale ee wuu u doodaa, laakiin waxa uu si loojiga oo qurux badan oo cilmiyeysan oo runtii lexejeclo Somaliland ku jirto uu ugu muujiyaa in ay halka ay leeyihiin ay tahay Somaliland, in meelay u dhaafayaan aanay jirin, In Somaliland iyadoo isku duuban hadday tiraahdo Soomaali baan la midoobaynaana uu maxaa la yidhahdaa qayb ka yahay. Inta ay Somaliland Somaliland tahayna inaanu Somaliland, maxaa la yidhahdaa, wax uu ku bedelanayo iyo wax duudsiya oo dhibaato ah oo kaga maqan bulshada reer Awdal Somaliland aanay jirin. Waxa uu mar walba u doodaa xuquuqda bulshada reer Awdal. Waxa uu muujiyaa in uu lexejecel ka qabo isku duubnida bulshada reer Somaliland. Somaliland oo dhan buu u doodaa, Somaliland oo dhan buu wanaaggeeda ka shaqeeya, Somaliland oo dhan buu isku duubnideeda ka shaqeeya. Haddana waxaa mar walba difaac ugu jiraa walaalkay wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cawaale Shirwac. Waxa uu ugu jiraa halgan dheer inuu bulshada Somaliland ka dhigo bulsho aqoon iyo caqli ka midaysan, bulsho halka ay u socoto garanaysa, bulsho waxa u xun garanaysa, bulsho waxa aanay danta u ahayn ka wada midaysan. Waxa uu sidaan idiin sheegay Twitterka kaga jira Cawaale saddexdaa furunood difaacooda, oo qof kasta oo isku daya inuu saddexdaa point isticmaalo, waa mid MOU ka hor yimaada wuu qanciyaa, ka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ka hor yimaada wuu qanciyaa, ka Awdal State sheegtay ee bulshada reer Awdal inuu xasarad iyo xumaan kusoo dhex tuuro doonayana wuu qanciyaa. Si loojiga aqoonaysan runtii haddaad qoraaladiisa iyo hadallada uu Twitterka ka wada la socoto, Cawaale waxaad u xulan lahaydba mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan mar walba ka codsanaynaa, mudane madaxweyne, inaad bulshada noocaasa ilgaara ku eegto, inaad ka warhayso, inaad ogaato inay yihiin kuwa danta u ah reer Somaliland. Cawaale intuu wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ahaa, aniguna waxaan ahaa agaasimaha TV-ga qaranka ee qaaradda Yurub. Mar aanu London ku kulannay, haddaan kugu idhaahdo aqoontiisa iyo halka uu ka duulayey iyo waxa uu Somaliland la doonayay, haddaan maxaa la yidhahda Cawaale halkaa laga soo barqaban lahayn, maanta wax badan oo hay-adaha caalamka ah, maxaa la yidhahda, aqoonsiga Somaliland inuu bulshada, yacni bulsho kasta wax tabanaysa sida loo qanciyay ayuu yaqaanay. Aqoon baa u dheerayd, dhallinyaranimaa u dheerayd, karti baa u dheerayd, yacni long vision baa u dheeraa. Aad iyo aad baan isagana Cawaale ugu hambalyeynayaa. Halganka uu Twitterka kaga jirana waxaan leeyahay isaga iyo inta la midaba waanu idiin ognahay, waanu idinka warhaynaa. Bulshada reer Somalilandna waxaan ugu talagalnay inaanu qofkooda wanaagsan mar walba u tilmaanno, si ay u ogaadaan hadduu berri ka maalin xil u qabto inay ugu soo dhaweeyaan, iyagoo reernimo u soo dhaweeyeen, iyagoon odhanaya in reer hebelkayga baa la magacaabo aan kusoo ururayn, in uu yahay muwaadin reer Somalilandna, Somalilandnimada jecel, wanaaggeeda jecel, horumarkeeda jecel, isku duubnida bulshadeeda iyo isku haynteeda jecel, cadow kasta oo isku daya inuu Somaliland waxyeeleeyana afka ooda ka saara. Cawaale aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay, walaalayaal, aad iyo aad ayuu Cawaale runtii halgan dheer oo Somaliland ugu jiraaye ku garab siiya. Intiina kale ee Twitter kaga jirta dagaalkana waxaan jecelahay inaan maalin walba idinka warhayno, idin bulshada aad u adeegeysaan ee aad jeceshihiin inaad sumcaddooda iyo wanaagoodana sare u qaadaan, cadowga doonaya inay waxyeelaan, maxaa la yidhahdaa, goobaha Twitterka dagaalka kagala jirana ka difaaca. Idinkana insha Allah waan idin xusi doonaa haddii Alla ka dhigo. Maanta mawduuca ayaga waxaan rabnaa inuu Cawaalo ku ekaado Shirwac. Cawaale saddexdaa furinood buu difaac adag ka galay, waa ku mahadsan yahay. Bulshada reer Somaliland idina waxaan leenahay, walaalayaal, sidaa u ogaada insha Allah, halka aynu ka wada soconno, wanaaggaa ku wada midowsnaano, dadkeenna wanaagsan urursanno. Dadka inta xun aanu isleenahay waxay idinkula joogaanuun aqoon idinku kordhin maayaan, aragti fog idinku kordhin maayaan, hadal iyo aqoonay cadow idinkaga difaacaan ma laha. Kuwa noocaasoo kale aana waxaynu uga baahanahay ma jirto. Kuwan u baahanahay inaan urursanno, wanaagooda ilaashanno, sharaftooda ilaashanno, mar walba u ogaano goobtuu soo maraba. Waxaan jecelahay Cawaale maanta Somaliland buu dhex joogaa, Hargeysuu dhex maraa. Waxaan leeyahay qof kastoo reer Somaliland oo qof kastoo reer Hargeysowga, Cawaale markaad aragto fadhiga uga kac. Waa walaal sharaf badan, qaranka difaaca. Haddaad og tihiin runtii bointiyada uu isticmaalo iyo aqoonta uu qarankiisa ku difaaco iyo sida u jecel yahay calanka Somaliland in adduunka meel walba uu maanta ka taagnaado, yacni fadhigaa waa kici lahay. Waxaan jecelahay ka xun ee aad og tihiina tuugga ana markuu idin soo dhex maro waa tuuggii dhaha. Ka wanaagsan ee sharaftiina iyo magaciina isagoon xil idinku haynin, isagoon xoole idinka doonaynin, isagoo aan maanta, maxaa la yidhaahdaa, magac idinkaga doonaynin, haddana goobaha ay dadka cadowga ahi isugu yimaadaan ay doonayaan inay qarannimada iyo sumcadda Somaliland ku dilaan waa 24-ka saacadood difaac kaga jiro. Waxaan leenahay, walaalayaal, qofkiina wanaagsan ka warhaya, mar walbana soo dhoweeya, goob kasta oo ku aragtaana. Cawaale Shirwac, wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta qaranka, fadhiga uga kaca insha Allah. Aniguna waxaan idinka ballan qaadayaa inaan qof kasta oo wanaagsan idiin soo bandhigo, qof kasta oo xunna Aanu insha Allah idinla socodsiin doono. Inta xunxun waa idiin sheegay, way inoo maqan tahay. Intii ina dhacday way inoo maqan tahay. Marnaba ka hordegi maayo ilaa programkaasi si full ah usoo dhammaystirmo oo isaga oo in details ah, haddii Alla ka dhigo, aan idinla socodsiino mooyaane, kasii hordhici mayno haddii Alla ka dhigo. Dad badan baa meelahan comment waxay ugu qoran: "Hebel maxaad uga hadli weyday? Hebel maxaad uga hebel iyo hebel iyo heblaayaba." Waxa laalay wixii xumaan inoo geystay waa lasoo wadaa. Qofkii nala wadaagaya nagule hebel baan waxaa ku arkay oo hebel baa waxaa inaga xadayowna, dee haddaad hayso adigoo nala wadaago, dabeetana si fiican intaad annaga nala maxaad hebel uga hadli weyday iyo maxaad heblaaye uga hadli weyday, hebel iyo heblaayeba iyagoo wixii aad u tuhmaysaan iyo wixii ay idinkaga maqanba waa dad baa u hawl xilkaa u xil saaran, soo wada keeni doona. Qof kastoo ay khusaysana insha Allah soo bandhigi doone. Bal qofkii fikir lagu kordhinaye le hebel baan wax cad ku hayaayo, dee comment noogu reebtaya, cod iigu duubtaya, intaba insha Allah waxaan la wadaagi doonaa ciddii hawshan imanka haddii Alla ka dhigo hawsheeda wadda. Sidaan idiin sheegayna, waa hebel iyo waa heblaayo midna ka hor dhici mayno ilaa barnaamijku soo dhammaystirmo, ilaa uu wax walba in details u noqdo, ilaa uu wax walba caddaynteedii ay garab socoto insha Allah mooyaane ka hor dhici mayno haddii Alla ka dhigo. Marka ayaynu dhammaantiin wada jir uga tashan doonaa. Maanta waxaan jeclahay insha Allah haddii Alla ka dhigo mawduuceenna inaan intaa ku ekaysiiyo. Waa Ubaxle Media 24, waana xaruntiisii magaalada Birmingham.